Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Star, waxaan ugu bushaaraynaynaa waalidiinta la jecel ubadkooda waxbarashada tayada iyo akhlaaqdaba ku dheehan inuu idiin furan yahay sana dugsiyeedkii cusbaa 2024 2025. Fasalada dugsigu qaadanayo waxay kala yihiin galaaska barbaarinta ama KG-ga iyo galaaska uulada iyo galaasyada 2-ga iyo 3-ga iyo 4-ka. Waxaanu u diyaarinay ardayda galaaska barbaarinta ama KG-ga agabkii ciyaarta noocyadiisa kala duwan, sida raaxooyinkii iyo gaadiidkii carruurta ku ciyaaraysay yaryaraa ee loo tegi jiray hudheelada ama meelaha ciyaarka lagu ciyaarsiiyo. Dugsiga hoose dhexe Star wuxuu kaloo idiin diyaariyey dhammaan waxyaabihii asaasiga u ahaa carruurta yaryar ee KG-ga, si ardayga maskaxaan iyo jidh ahaanba loo koriyo. Dugsiga Star waxaa idinku diyaaraa macallimiin iyo maamul u tababaran siday wax u bari lahaayeen ubadka jawaanibta kala duwan ee waxa weeye qofka biniaadanka ahi u baahan yahay in laga dhisana u diyaarsan inay ka dhisaan. Dugsiga hoose dhexe Star waxa uu idiin diyaariyey gaadiidkii oo meelaha fofog ka soo qaadi doona ardayda. Dugsiga Star wuxuu ku yaalaa xaafadda Octoobar, waana goob ku habboon waxbarashada. Markaa waxaan rajeynaynaa waalidiinta inay sanad dugsiyeedka insha Allahu ay ka qayb qaadan doonaan, ubadkoodana ay keeni doonaan dugsiga hoose dhexe Star. Waxay faahfaahina intaa dheer kala soo xidhiidha lambarada kor ku xusan.